Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amin, YouTube channelka naga daawanaysaa waa Fariha Sayid. Haddana ku cusubtoona macaan soo dhawaada, hore nool joogta sidoo kale. Welcome back to my YouTube channel. Hore waa idinkugu sheegay videoga kan ka horeeyay, ana waa soo laabtay. Sidoo kale asxaabtii dhammaan waxaa u muuqata in la hilmaamay, taasna anaa sabab u ah. Caawa waxaan jeclaystay inay routine inaan idin soo duubo. Ani keligay baa nool, so badanaa, maxaa la dhahay, isbuuc isbuuc baan adeeg u doontaa, oo adeeg badanaa aan doontana waxa weeyaan fruits. Hadda waxaan bilaabay iscaateyn, journeygaasaa galay. Buuggii saan usoo qaatay Shucayb, waxaan bilaabay inaan iscaateyn galo walaal. Halkaa waxaa ka muuqata waxa badanaa aan cuno bariis maaha, baasta dhaadheer maaha, baasta gaagab baa jeclahay, oo haddii la yidhaho saddexda waqti ku cuntee waa ku cunteen karaa. Marka waxaa iga dhamaatay baasta gaagaab, cambe iyo maxaa la dhahayay moos iyo waxyaabaha yararka fruitka iga dhamaaday. So iyagaan u degtay mallka hoos ku yaalaa. Nolol maalmeedkayga habeenkiisaan waaye, howl badan ma galo, wax badan ma qabto, badanaa anaa isku eg, guriga hagaajiyaa, waxaan markaa cuni karo baan cunaa. Marka soo dhawaada. Maxaa la dhahay, asxaabta, waxaan jeclaan lahaa garabkii waagi ay siisaan oo kale inaa igu soo laabataan oo ay siisaan, because qofka keligiis markuu, maxaa la dhahay, wax qabsanayo walaal, way adag tahay meeshuu rabo inuu tago iyo himiladuu leeyahay inuu ka dhaliyo way adag tahay. Aniga dad badan ma aqaani, dad badan kuma xirniso, taasaa keenaysa. Balakoonkan fadhiya, gawaaridaasaa maqmaqlaysaana ka raali noqdo, because wadanka kan wadan fariista maaha, waa wadan 90 kasaa u soconaya, wadan fariista ma ahan. Ta kale, dadka badanaa, dadna badankood way necab yihiin kelinimada, dadna way jecel yihiin. Ani kelinimada waa jecelahay, I never know why, waa jecelahay kelinimada. Ee maaragta waxaa ka boqa maahan. Mararka qaarkood hadda waxaaba dhacday inaan leerka shito, laakiin mararka qaarkood barandadaasa soo fariistaa, shaaxigaasa soo shubtaa, cuntada soo qaataa, halkaasaan iska fariistaa, TV-gaas iska daawada. So aniga ima dhibto, ima dhibto si dadka biniaadanka kale u dhibto. Anyways, insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaa isupport gareysaan oo garab istaagtaan hadduu Alla idmo. Anigana waxaan jeclaystay inaan markaas inaan fiidiyoyaasha idiin soo geliyo oo aad igu ogeydeen, activena aa idiin soo noqdo. Halka kan waxaan jarjaranayaa cambe. Hadda saa idiin sheegay, iscaateen baa galay. Habeenkii inaan cuntada iska ilaaliyo waa bilaabay, cunto dhan inaan cunin maalinkii oo dhan, adiga quraacda markii laga reebo qada inaan cuno, habeenkii aanan cunteyn baan go-aansaday. Halka kan protein waaye, waxaan cunayaa cambe iyo moos baa isku shiidanaya. Bahashan, maxaan dhahay, blenderkan kii hore uu iga halaabay. Guriga markaan kusoo degay, alaabta badankood maaragtay facilityga guriga ugu soo degay badankood kama helin, oo maaragtay sida maaragtay tan cuntada lagu shiito kale kama helin. So midana iska soo gatay, midana ii fudud, oo waxa weeyaan laba wax oo iswadata, way kala duwan yihiin. Tan hoos bay ka furan tahay oo maaragtay bahalkeeda kama bixinaysa, keliya markaa dhaqaysidaa ka bixinaysa, si kale ugama bixinaysid. So hawsha ii fududeysaa oo maaragtay wax walbaan ku shiidanaya markaas, haddaan khudrad badan shiidanaya, haddii kale. Marka soo dhawaada dhalinyaro, insha Allah biidni Illaahi kariim waxaan jeclaystay inaad ila socotaan.
Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye, waa loo sabraayo, waqti baa la siiyaa. Safiyay, adduunyada ninbaa soorta loo qoray. Kolley seegi maaye.
Samraayo waqti baa la siiyaa. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo sidaan ahayba mooye. Markaan suuradaadiyo sawirkaaga aan helay, jacaylaygu saqayo sidaan ahayba mooye. Sadirkii kuuma heeba kuu sameeyo, sadirkii kuuma heebad kuu sameeyo. Waxaa tahay sagal dhalan qurux loogu seedaray, waxaa tahay samaan badan saxar aan lahayno, waxaa tahay sagal dhalan.
So wejigan iska soo nadiifinaya. Midda koowaad waxaan isku diyaarinayaa habeenkeyga. Almost hadda waxay ii tahay 2 saac oo habeennimo. Aniga fiidka waa seexdaa. Adiga haddii 4 saac la gaarahayo bar bay ii noqotaa. Hurdadeyda wax walba muhiim ii ah. Haddaa habeenkaas seexdo, anigoo nuurayaa is arkaa subaxii, fahmaysaa? Nuurka wuxuu ku jiraa hurdada. Halka kan istoostoosinayaa, waxaan ka baqayaa in dhafoorkeyga dhammaystiran la arka, hadhow saan la ii wadwadin, la dhaho faarka faarka gabadha dhafoorkeeda waa saas maraba. Marka face washta intaana ku dhaqin, marka hore waxaan ku dhaqaa cleanser baa wejiga ku dhaqaa. Inkastuu nadiif ahaa, laakiin waxaa ii marsanaa Nivea cream oo moisturizer ahaan, cream caadi ah ii marsanaa. So creamka waa rabaa inaan ka dhaqo, maxaa yeelay hoos baa ugu degay. Kareemka waa si fiican uga dhaqayaa. Dan markaasaan waxaa marsanayaa night timeka creamka la marsado oo maxaa la dhahayay wejiga nuurinaya, isagana sidoo kale moisturizer ah. Maxaa la dhahayay, wejigan si fiican u dhaqanaya. Horta seebay dadka codka u saaraan wax walba, detail walba. Waxaan aniga waxaan qasab ay tahay kaamirada markaan duubayeyna, Ilaahay markii igu soo dhici weyda, maaragtay, inaan anoo hadlaya duuba, because wejigan iska dhaqeeyay, shaambadan ka baqayna indhaha iga gasho, waa iska tirtirayaa. Saa ujeedtaan, wallahi waa daalanaa. Subax aroortiisaa kusoo kacay baa ahaa. So subax baa meel aadaa, galbihi oo kale guri kusoo beegmaa. So maxaan dhahay, halkanaan marsanayaa kareenkayga habeenkii. Wuu fiican yahay. Gabdha waxaa haddii talo la bixinayo, gabdha talada idin siinayo waxaa weeyaan, keemikadan wejiga aa marinaysaan wejigiina wuxuu ka dhigayaa duq, wuxuuna ka dhigayaa harag la-aan buu noqonayaa wejigaaga, yacni tayada ka dhamaanaysa wejigaaga, nuur dhan ma lahaanayo. Oo haddii talo walaalnimo la isku leeyahay, intaasaa idin dhihi lahaa. Waxaa badanaa badsataan moisturizerada, cleanseryada, waxyaabaha maaragtay in wejiga sharaftiisa soo celinaya. Waxaas wejigiina bara, haduu Alla idmo dhib badan kalama kulmi doontaan. Gacmahana badanaa iska dhaqa. Even though kareen aa marsatay, wejigaa marisay, laakiin gacmaha ka tirtir, because indhaha hadhow ku camcamin kartaa. Marka hadda waxaan ka dhaqayaa gacmaha moisturizerkan wejiga marsaday. Tan kale, su-aasha badanaa, maxaa la dhahay, TikTok ay iga soo qortaan waxa weeyaan, maxaadan dad ula socon, maxaadan kan u ahayn, maxaadan kaa u ahayn? Wala ani kali socod baanahay, weligay kali socod baa ahaa. Marka ha ii qabanin hadday aragtaan aniga keligay meel taagan, shaqsiyadeyda weye. Ma sameyn karo waxaanan nafteeda ku qanacsanayn, ma sameyn karo, maaragtay, bulsho badan ma soo ag istaagi karo, because shaqsiyadaas malihi, ma hadli aqaan markaan dadka dhex joogo, yacni hadalka iga kala lumaa. Laakiin markaan keligay ahay wax walba ii qabsoomaa. Marka yaana ila yaabin hadday aragtaan kaamirada keligay ka dhex muuqanayo. Halka kalaan soo fadhiistaa, buuggaas yarkaa caliyada baa iska akhrisanaya. Wejiga waxaa u qariya waxaa weeyaan, maxaa la dhahay, waxaan cabayaa juice baan cabaya. Marka ma ila qurxanaan, qof biniaadanka il baa ku dhici karta, ma garanayo, laakiin saas aaminsanaha. Anyways, waxaan jeclaystay inaan dardaaran yar idin siiyo oon idin xasuusiyo. Walaal macaan, supportiga hayga hilmaaminina. Shaashadaas aad like-ta ii saareysaan muhiim bay ii tahay, comment ay soo qoraysaan muhiim bay ii tahay. Ilaahu mu ahaado wax negative ah ii soo qoraysa, laakiin waxay muhiim iigu tahay Inaa ogaado waxa khaldan aa ka dhex aragtay videoga, si aa maaragtay next time aan u saxo. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, habeenkayga saan uu ahaa. Waa ku mahadsantihiin dadka maaragtay safarkan Fariixa safarkeeda lasoo socday. I know dad waxay soo qoreen 2019 baa saanahayd, 2020 baa saanahayd, 2024 baa hadda ku jiraa. Meeshaydina weli dhaqaaqin. Haddaan dad dhex geli lahaa maanta oo kale, 188 ma wateen, taasaa ogahay. Laakiin walaal, ma sameyn karo. Sidan haddaa igu taageereysaan, waa idin jeclahay, qalbiga idinka ogsooni kulligiin. Qof walba maaragtay kow igala soo bilaabay ilaa hadda ila joogo, qof hadda igu soo biiray, kulli waa idin jecelahay, waana idin ogsoonahay. Waxaana rajeynaya insha Allah intaan videogan videogiisa kale ka gaareyno, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa kulligiin idin rajeynayaa. Ilaahay waxaa idin dhibo idinma tuso. Ilaahay wax walba rajeynaysaan inuu idin fududeeyaan jecelahay. I love you all. Maxaa la dhahay, kheyr badan baa idin rajeynayaa. Maalinku ha idiin wacnaado, habeenka ha idiin wacnaado, galabka ha idiin wacnaado, subaxda ha idiin wacnaato. Waxaa kaloo dhaho garan maaya, hadalka iga dhamaaday. Marka bye bye.